Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin gantaalaha nooca loo yaqaano hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya ee Shiinuhu uu ku rakabayo badda Basifiga. Ma dhabbaa inuu doonayo inuu ku weeraro saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay biyahaasi? Maxaase arrintan ka dhalan kara? Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan dareenkeeda leh sidee ku soo baxday? Sideese lagu ogaanayaa in warkan uu yahay war rasmiya oo Shiinuhu laga yaabo inuu isticmaalo gantaaladan aan loo jeedin ee nooca loo yaqaano hypersoniga?
Macluumaadkan ayaa waxa uu ku soo baxay khabiir scientist ah oo ciidanka difaaca sirta ee Maraykanka ka tirsan iyo sayniska iyo tiknolojiyada ayaa u sheegay guddiga aqalka Maraykanka ee qaabilsan arrimaha Shiinaha iyo Ruushka ee tijaabinaya hubka guuxooda ka dheereeya oo ku guulaystay isla markaasna meel mariyey howlgalnimada hubkaasi. Hase ahaatee bay leeyihiin oo khabiirkan leeyahay, Shiinaha ayaa hadda waxa ay xagga tiknolojiyada samaynta hubka ka dheereeya guuxa ee Ruushka aada uga horeeyaan marka ay timaado xaddiga ay samaynayaan iyo xagga farsamada. Paul Freshera oo ah madaxa sayniska ee hay-addaasi ee difaaca iyo xog ururinta sirta ayaa waxa uu u sheegay guddiga hoose ee aqalka ee arrimahan u qaabilsan in Shiinaha ay hadda horumar weyn ka sameeyeen xagga hubkan, waxaana laga yaabaa in loo isticmaalo hub caadi ah iyo hub nuclear ah. Waxaana la leeyahay waxa ay sameeyeen hubkooda guuxa ka dheereeya awooddiisa, xaddigiisa, maalgelin, horumarin, tijaabin iyo xataa in ciidamada loo diyaariyey. Arrintaasi ayaa walwal weyn abuureysa.
Waa hagaag Maxamed, waxaynu ognahay Maraykanku inuu saldhigyo badan ku leeyahay biyahaas iyo weliba waddamo badan oo ku yaalla bariga fog ee Asia. Marka soo lama oran karo Shiinaha laftigiisa arrintan waxay u muuqataa in uu dab ku ciyaarayo oo uusan u bareeri karin khatartaasi inuu iminka isku dayo Maraykanka inuu tallaabo military oo saldhigyadiisa ku weerari karo?
Tiknolojiyada laga hadlayo ayaa khabiiradan waxa ay ku tilmaamaysaa in aqoontii militariga ee hore loo yaqaanay ee ay ka mid yihiin maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara iyo hubka kale ee loo yaqaano hubka caadiga ah ee militariga ee nuclearka ka hooseeya, waxa ay noqonayaan wax laga gudbay, sida khabiiradan ay hadalka u dhigayaan. Sababtoo ah baa leeyahay gantaalada laga hadlayo ayaa waxay yihiin kuwa guuxa ka dheereeya ee 8 goor ama 10 goor ama 12 goor. Meelaha qaarna waxaa la leeyahay waxa uu leeyahay Shiinuhu 21 godad oo waaweyn oo lagu tijaabiyo hubkan oo mid ka mida guuxa uu ka dheerayn karo 21 goor. Taa macnaheeda waxa weeye maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo difaaciisa ee diyaaradaha qaada ayaa waxaa looga takhallusi karaa ilbiriqsi. Sababaha keenayana waxay tahay gantaaladan la ridayo awood, tabar, aqoon, difaac laysaga celiyo weli aqoonta militariga ma gaarsiisna.
Waa gartay, waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubna marka, ma la oran karaa in xiisaddan Shiinuhu uga dan leeyahay inuu ku xalaalaysto weerar uu ku qaado Taiwan, oo markaasi uu yidhaahdo Maraykanka haddii aad soo faragelista arrintan aniguna tallaabadaas ayaan qaadaya?
Macluumaadkan Hay-adda loo sheegayo oo ah Congresska guddiga u qaabilsan arrimaha difaaca iyo ninkan sayntiistaha ah oo aadka uga taxliiliya arrimaha militariga, macluumaadkan ay isweydaarsanayaan waa macluumaad xasaasi ah oo wararka kusoo baxaya lagu caddaynayo marka ay timaado samaynta tiknolojiyada hubka guuxa ka dheereeya. Ruushka ayaa loo haystay inuu number 1 yahay, hadda waxaa leeyahay waxaa bara dheereeyey Shiinaha. Arrintaas ayaa hadda lagu soo baraarugsan yahay. Arrinta la xiriirta Taiwan, Maraykanku wuxuu isticmaalayay siyaasad lamaana ah. Waxa uu aaminsanaa 40-ka sane ugu dambeysay, wixii laga soo bilaabo 1979-kii, in Shiinaha uu yahay waddan maamula jasiiradda Taiwan. Macnaha siyaasadda lamaanaha ayay yidhahdaan. Shiinaha hadda siyaasaddii uu Maraykanku aaminsanaa ayaa hadda isbedeshay. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay difaacayaan waddanka Taiwan. Hala difaaca ma xuma. Guddigan iswareysanaya waxaa la iska wareysanayaa awoodda military ee jirta iyo aqoonta iyo teknolojiyada meesha ay marayso. Arrintan waxaa lagu soo baraarugay markii uu Ruushku isticmaalay markii ugu horreysay gantaal codkiisa ka dheereeya uu ku isticmaalay dagaalka Ukraine oo uu ku burburiyey kayd hub iyo dekedii Odessa. Gantaalkaasi waxaa la isku raacay inuu guuxa ka dheereeyo. Gantaalada guuxa ka dheereeya anaga waxaan ogeyn in ay 2 goor ka dheereeyaan ilaa iyo 3 goor, 4 goor, ilaa iyo 5 goor. Shirkan ay yeesheen guddiga hoose ee arrimaha difaaca u qaabilsan waddanka Maraykanka aqalkiisa iyo nimankan sanjiistayaasha ah ee lafagura arrimaha horumarka militariga ayaa waxaa ku soo baxday gantaalkii uu riday Ruushka inuu 10 goor ka dheereeyo codka, oo macnaheedu waxa ahaa markii la riday iyo markii uu hadafka haleelay inuunan waqti badan u dhexaynin, lamana difaaci karin. Taa marka laga gudbo, halkan waxaa ka cad in dowladda Maraykanka ay muddo dheer ku howlanayd in ay samaysato hub nuclear, hub ee ah codka ka dheereeya. Ilaa ay had deertaan dowladaha Maraykanka iyo saaxiibadeeda reer galbeedka waxa ay joogaan heer tijaabo ah, halka Ruushka iyo Shiinaha hubkoodii uu ka gudbay tijaabo iyo meelmarin. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay waddanka Shiinaha waxa uu leeyahay gantaal la yidhaahdo DF-17 oo fogaanta dhexe ah oo aad muhiim u ah hubka codka ka dheereeya ee Shiinaha uu haysto. Waxa uu gaaraa baa leeyahay 2500 oo kilomitr. Gantaalkaasi ayaa la riday, waxaa la leeyahay waxaa laga ridaa baabuur. Gantaal kale oo la yidhaahdo asna DF-17 ayay ayagana haystaan, waxaana laga ridaa meesha laga rido gantaalada dayax gacmeedka loo rido. Gantaal kale ayay haystaan oo ah DF-41 oo qaaradaha isaga gudba, oo la leeyahay marka la rido iyo marka uu hadafka haleelayo wax weyn kuma kala duwanaa. Gantaalkaasi buqcad walba oo caalamka ka mid ah ayuu gaari karaa baa leeyahay. 14,000 oo kilomitir ayuu gooyaa, waxa uuna gaarayaa baa leeyahay adduunka oo dhan ayuu kusoo wareegaa baa leeyahay. Waxaa intaa dheer baa leeyahay inay Shiinuhu samaysteen diyaarad iyadana codka ka dheeraysa oo tijaabo ah oo la yidhaahdo Starry Sky 2, oo laga yaabo inay gantaalada hubka nuclearka iyada lafirkeeda ay geyso goobaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer baa laleeyahay Ruushka gantaalkii uu riday bishan 9-keedii oo 2000 oo kilomitirka gaarayay codka wuxuu ka dheereynayay 10 goor. Waxaa intaa dheer oo iyadana cajiiba in Ruushka uu leeyahay gantaallo kale oo dheereeya oo qaarna 6000 gaaraan, qaarna ay meelo fogfog gaaraan.
Waxaasoo dhan marka laisku soo xoorxooriyo, waxa ay kusoo gebagabeynayaan militariga Maraykanka qalabkiisii military uu isticmaali jiray ay ugu waaweyn yihiin maraakiibtan waaweyn ee diyaaradaha xambaara ayaa waxaa laleeyahay waxaa looga takhalusayaa muddo yaroo kooban. Arrintaasna naxdinteeda ayay leedahay.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii, inagoo ogeyn Maraykanka in tan iyo markii Ruushka uu burburay ama Midowgii Sovieti uu ahaa quwadda keliya ee adduunka ugu weyneyd, haatanna aynu dareemayno Ruushku inuu soo laabtay, ma la oran karaa quwad saddexaad baa dunida kusoo biiraysa oo ah Shiinaha, oo aynu ogeyn 10kii, 20kii sano, 30kii sano ugu dambeeyey dhaqaal ahaan siduu u kabcay, inuu iminkana dhanka militariga u kabci doono oo uu la simi doono quwadahan kale hadda waaweyn?
Ma uusan qarin madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping markii ugu dambeysay oo uu la hadlayay baarlamaankii doortay. Waxa uu sheegay militariga Shiinaha in la casriyeynayo lana qalabaynayo. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga waa nin ka shaqaynayay barnaamijyadii cirbixiyeennada ee waddanka Shiinaha. Waa ninkii ay geliyeen Maraykanku liiska dadka aanan dhoofi karayn oo xanibaadda lagu soo rogay. Intaa waxaa dheer, hadal meeshaan ma joogto, ficil bay maraysaa. Shiinaha qalabkan military uu samaysanayo iyo kaabayaashan military uu samaysanayo ayaa xaddigooda iyo baaxaddooda ka badan baa laleeyahay midda Ruushka oo teknolojiyadan ee gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo cilmigan gantaalada cirka loo roodiyo cirbixiyeenada number 1 ka ahaa. Waa cusub iyo war cusub wey. Maraykanka ayaa ku haray marka. Maraykanka sida ku cad warbixintan la isweydaarsanayo, heerka uu asaga hadda marayo waxa weeye heer tijaabin iyo farsamayn. Halkan waxaa laga hadlayaa militarigii in loo keenay qalabkan aan ka hadlayno ee guuxa ka dheereeya 10 goor, 6 goor, 5 goor. Intaa waxaa dheer oo Ruushkana uu tijaabinayaa, Shiinuhuna ay tijaabinayaan diyaarado ku safra hawada sare, meelaha dayax-gacmeedyadu maraan. Drones baa laga hadlayaa uu Ruushkanu ka shaqaynayo, Shiinuhuna ka shaqaynayaan, oo dhowaan la tijaabiyey midda Ruushka oo culayska ay qaadi karto ee bamka ah 2 tan uu ka badan yahay, marayana meel aan cidna gaari karaynin oo dayax gacmeedyada agtooda ah. Waxaa intaa dheer oo Ruushku uu samaynayaa daroono kale oo meeshii dhulka laga rabi laga hagi lahaa oo nin computer haysta xafiis fadhiyi lahaa ka hagi lahaa, hadda waxaa lala fuulayaa diyaaradda Sukhoi 57. Markay kacdo waxaa la kacaya 5 drone oo hubaysan oo laga hagayo diyaaradda laftirkeeda. Marka adduunyadii tartanka hubka heerkii la aqoon jiray waa la isaga gudbay. Dooda baarlamaanka ka socotana ninkan Sentinsia wuxuu leeyahay si dadbanbu wuxuu leeyahay Maraykanka waxa uu u baahan yahay inuu isbeddel weyn sameeyo marka ay timaado xagga tartanka hubka.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo bandhigayno. Sidoo kale dhanka Facebook ayaad follow iyo like naga dhihi kartaan HBN Online TV, dhanka Twitterkana waa naga soo raaci kartaan. Sidoo kale barnaamijyadan iyo warar kale waxaad kaga bogan kartaan boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.